Wax dhan baan dagaalnoon in badan dirir u xaydnaynee, wax dhan baa anaa kaa dad wacan daatay dhiig badanee, ha yeeshee nin libin duugtay oon daadsadaan jirinee dabargooy qabyaalad nin ogi duhur ma qaateen. Dunidoo dharaar guurtay baa dib u hayaanteen, dayaxaa la hiigsanahayaa mana dareentaan, dawladaha asaagiin unkaday kama diqootaan, mucaawanad dullowdiyo cunaad dawarsanaysaan. Dulligaa waxaa idin badiyo dabatadaa cayrta waa dakano qabiil iyo xumaan loo dugaashadeeye. Dabargoy qabyaalad nin ogi duni ma seexdeen. Hadduu daawo leeyahay horaan dawlad noqon laynee, ibliis baa dhammaan idin dafoo waa dafiranteene. Wardirkii Soomaalaynu nahay, duuddi Nebi Aadan anaa kaa dadnimo fiican baa laysku dilayaaye, maqaar baa dugaagtiyo dhaleen qolo kaloo daahan, maqaar baa dullooboo ka tegey diintii nebigeenna. Maxaa laysku dilayaa? Maxaa kiciyey duulaanka? Ma dalkaan khayraad iyo lahayn daawo iyo xoolo miyaan dahabku sheeddeenna ool? Waadna dilateenee dib u fiirsha sidaan maanta nahay, waa daciifnimo ee dabargooy qabyaaladi nin oygu uma dulqaateen.